Xilli dhowaan guud ahaan dalka la qorsheynayo inay ka dhacdo doorashada xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa arrimaha doorashooyinka dalka, abaaraha ka jira gobolada iyo deegaanada dalka iyo arrimo kale waxaa maanta ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Daldhis, Cabdiraxmaan Xuseen Cadow.
Saa la socotaan, xaaladda dalka abaara aad maaragta u ballaarana ka jira. Roobkii la filaayey wuxuu marayaa gabaabsi, inkastoo naxariista Ilaahay ay ballaaran tahay oo mar kastaba uu keeni karo, haddana xilli caadeedkii la filanayey waxaad u malaysaa gabaabsi inuu yahay. Sidoo kaleeto sanadkii horeeto roob yariyaa jirtay, anyax baa jiray. Arrimahaas oo dhan waxay sababeen in dalka maaragtay abaaro aad u ba'an ay ka jiraan. Waxyaabaha jira waxaa ka mid ah in maanta xoolihii dadku ay dhaqanayeen iyo dadkiiba ay aad xaaladooda u liidato, xoolaha qaar inay baaba'een, kuwo maaragtay inay xaaladooda aad u liidato, dadka shacabka Soomaaliyeed ee baadiyaha degan inta badan in xaaladda nololeed ay aad u liidato, harraad iyo arrimo tiro badan ay ka jiraan. Sidaa daraaddeed xisbiga Daldhis wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka, maamulada dalka ka jira, donoriska, shacabka Soomaaliyeed ee dibadda jooga, kuwa gudaha jooga Ilaahay wax siiyey, in maaragtay dadka dhibaataysan la kaalmeeyo, in meelaha dhibaatada ka jirto in loo gargaaro oo kaalmo degdega la gaarsiiyo. Xaaladda doorashada dalka ka jirta, saa la socotiin, waxay ahayd bishii February 8deedii dalkan inuu madaxweyne cusub u yeesho, 2020-kii bishii Disembar inuu dalkan uu yeesho maaragtay laba gole ee baarlamaan. Nasiib darro arrimahaasoo dhan maaragtay ma aysan dhicin. Doorashooyinkii lagu heshiiyey dalkan inay ka dhacaan weli waxaad la socotiin in meel fiican aysan maraynin, in ay qaadatay sanataradii in lasoo saaro muddo aad u dheer inay qaadatay, golihii shacabkana ilaa hadda inta lasoo saaray laba inay marayso. Marka laga tago musuq maasuqa baahsan ay ku soo baxeen sanatarada, musuq maasuqa iyo dhibaatada ka jirta xulashada maaragtay doorashada golaha shacabka, haddana in maaragtay doorashadii inay nuxur beeshay oo dalka maanta doorashadiisii ummadda Soomaaliyeed shacabkoodu inay aad ay maaragtay uga walwalayaan, inay maaragtay interest badan aysan ku haynin, in laga cabsi qabo dagaallo sokeeya inay doorashooyinkan ay sababaan, in laga cabsi qabo abaaraha dalka ka jira in yacni ay ugu daranto colaado ay doorashooyinka ay sababeen. Marka waxaan xisbiga Daldhis maanta wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka, maamul goboleedyada, shacabka Soomaaliyeed, beesha caalamka in maaragtay doorashada in la boobsiiyo oo aad loo boobsiiyo, maaragtay xulashadu inay noqoto siday hadda wax u dhaceen oo sanataradu ay ku soo baxeen ama labada xildhibaan ee golaha shacabka ay ku soo baxeen si ka duwan in maaragtay ay ku soo baxaan, oo 273da mudane ee dhiman ay ku soo baxaan qaab maaragtay ka duwan qaababkii horeeto, lana boobsiiyo oo iyadoo loo turayo shacabka Soomaaliyeed, iyadoo loo turayo abaaraha dalka ka jira, iyadoo loo turayo maaragtay dalkan inuu u baahan yahay mustaqbal iyo deganaansho siyaasadeed. Markaad fiirisid adduunka dagaalada sokeeye ka dhacay, hadda dalkan dariska nahay ee Etoobiya dhibaatada ka jirta asalkeedu wuxuu ka bilowday muran doorasho ka bilowday. Kenya 2007dii waad ogtihiin. Ruwanda waxaad ogtihiin maaragtay 1991dii waxaad ogtihiin xasuuqi ka dhacay oo halka milyan kor u dhaafay doorasho ku yimid. Marka arrimahaasoo dhan ayadoo laga tusaale qaadanayo, waxaa aad muhiim u ah doorashadanu inaysan noqonin doorasho maaragtay lagu halaagsamo, doorashadaanu inay noqoto mid dalkan iyo dalkan uu horey ugu dhaqaaqo. Ugu dambayn, xaaladda doorasho 25ta kursi oo magaalada Beledweyne taalla, saa la socotaanba muddo sanad ah halkan waxaa ka jiray shacabka magaaladan Beledweyne ama guud ahaan gobolka Hiiraan iyo maamulka Hirshabeelle inay maaragtay khilaaf uu ka jiray ku saabsan qaab dhismeedka Hirshabeelle iyo qaabkii maaragtay Hirshabeelladii labaad loo dhisay iyo saami qaybsigii maaragtay Hirshabeelle, inay arrintaas ay sababtay kacdoon shacabo magaaladan Beledweyne. In dhowaalaba la hadalhayay doorashada ka dhici doontaahu magaalada Beledweyne inuu shaki tira badan uu ka jiro. Halkan xisbiga Daldhis wuxuu ka xaqiijinayaa, asigoo xoogaal markii horeetan u ahaa ilaa haddana xoogaal u ah, inay doorashadu maaragtay horena loo go'aamiyey bishii Sebtembar 2017dii, in horey loo go'aamiyey inay doorasho maaragtay dowlad goboleed kasta laba degaan doorasho inay doorasho ka dhacayso, taasoo baarlamaanka la marsiiyey.
Beesha caalamka goobjoog ay ka ahayd, ay maaragtay markhaati ka ahayday. Marka marnaba ma jiri doono hal maamul goboleed oo maaragtay arrintaas bedeli kara. Marka doorashadu halkan way ka dhacaysaa.
Xuseen Cabdi Jimcaale, RTN, Beledweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.